أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Kusoo dhawaada Taloseg. Waxaanu ku dhex jirnaa casharadeeni ku saabsanaa Burp Suite. Burp Suite haddaad dhex kasoo gashay oodan fahansaneyn, fadlan casharadii hore dib ugu noqo, wuxuu yahay iyo waxa uu qabto. Taxanahan waxaan kaga hadlaynaa haddaba sidaanan u samayn lahayn automation web security scanner. Tusaale ahaan, projectiga aan hore usoo sheegnay oo kale markaan ka shaqeynin alibaba.com ama anything lagu dhiibay, markii scanninga laga hadlay ama yacni qodqoditaanka website-ka iyo sidaad u hesho daldaloolo aad ka test garayso, waxaad u baahan tahay inaad samayso laba nooc oo loo yaqaano manual testing iyo automation testing. Manualku waxay tahay inaad si manual ah adigoo toolkaaga isticmaalaya aad u baarto oo u hesho, yani aad u raaraadiso, marba qayb aad eegto, marba functionalitygiisa mid walba aad fahantood barato, kadibna aad sidaas samayso, ama inaad automation samayso, automatically yani vulnerability tool kuu raadina aad samayso. Burp Suite markaanu ka hadlaynay wuxuu leeyahay community edition iyo professional edition. Professionalku waa midka lacagta oo yani professionalka wuxuu leeyahay features ama qaybo badan uusan lahayn midka aasaaska oo freega ah. Waxaa ka mid ah inuu scan kuu samayn karo ama uu kuu baari karo daldaloolada websitekaas uu leeyahay marka aad test garaynayso. Haddaba insha Allah waxaan isticmaalaynaa qaybtani Burp Suite Professional ayaan isticmaalayna. Haddaad u baahan tahay, waxaad kasoo iibsan kartaa ama aad ka helaysaa kambaniga loo yaqaan PortSwigger. Marka waxaanu sameynaynaa, targetkeenu waa kana. Targetkeenu haddaba markuu websitekan uu yahay, waxaanu sameynaynaa proxyga mar walba off ayuu inoo yahay haddaan doonayno, sababtoo halkaan ayaan ka heli karnaa request walboon dirnay. Marka mararka qaar uma baahanay inaan request walba aan yani aan capturing ku sameeyo. Markaan functionalityga qaar sida aan testing sameynayo ayaan baari karaa. Marka website-kani waa kanaa oo credentials ayuu ku weydiinaya, laakiin muhiimadan waxay tahay keliya inaan horta asaga aan scanning ku sameyno. Marka haddii aan qaybta targetka tagno, waa kana, halkan ayuu soo galay. Kan ayaa wax leenahay scopeka inoogu dar. Scopeka mar kasta waxa weeye waxa aad ka shaqaynayso keliya inaad aragto, wax kale aadan arag. Okay, scopeki hadda kan oo keliya ku jiro, wixii kale waa laga saaray. Haddaan proxyga tagno oon qaybtan aragno, waa laga saaray. Haddaba waxaan sameynaynaa, markaanu targetka halkaan joogno, waxaanu sameynaynaa inaan right click siino, kadibna aan raano scan. Scan markaan raano, wuxuu ku leeyahay crawl and audit miyaad doonaysaa mise crawl oo keliya doonaysaa? Sida marka wuxuu ku leeyahay sidoo kale auditka select kara itemka aad doonayso. Halkan haddaad aragto URL scanning, waxaa soo gelaya URL-ki lagu scan gareynayay. HTTP, HTTPS labadaba wuu scan gareynayaa, Hypertext Transfer Protocol iyo ayadoo secure gadaal ka raacsan yahay. Sidoo kale protocol, yani haddaad isticmaalayso protocol kale oo ka duwan oo specificationkiisa aad sheegayso, halkan ayaa tegaysaa. Marka anaga waxaan leenahay HTTP, HTTPS waaye. Haddaan qaybta hoose tagno, waxaad ku dari kartaa scopeka, waa ku kordhin kartaa. Haddii scope kale lagu siiyo ama laba website ama saddex aad tijaabinayso, waad ku dari kartaa. Marka anaga halkaan oo kale ayaan doonaynaa. Sidoo kale haddaan idhaahno scan configurationka, wuxuu ina tusayaa configurationadan marka hore kuu diyaarsanaa oo mid walba iyo waxay ku shaqaynaysa way ku hoos qorantaa. Wuxuu kuu sheegayaa yani waxay markaa ay kuu qabanayso. Marka mar walbo aad testingka ama scanninga aad samaynayso, dhib ayaa ka imaan karaya. Dhibka ka imaan karaya waxay tahay requestiga faraha badan websiteska qaar ma xamili karayaan oo vulnerable ka ahay. Marka waxaa laga yaabaa in web applicationkii aad sameynaysay uu down noqdo, uu hawada ka baxo. Marka wuxuu ku leeyahay kan ugu horeeyo kale 15 minute ayuu complete garaynayaa, 1 hour oo kale qaybtan. Marka just anaga waxaan iska dooranaynaa taa koowaad oo kale, ama haddii kale waxaa leedahay mid custom ah ii samey anigoo aan leeyahay. Kadibna waxaa leedahay new crawling miyaad doonaysaa mise auditing? Kadibna waxaad soo specify garaynaysaa mid walba qaybtaad doonayso, tusaalaha maximum depthka aad doonayso iyo nooca uu noqonayo, ma fastest ba mise faster ba, inaad adigu sheegto. Sidoo kale limitka waxaad ku kala ogaanaysaa inta limit aad doonaysa, inta daqiiqadood, sababtoo ah requestiga wuxuu u keeni karaa damage ayuu u keeni karayaa testing marka environmentga aad samaynayso. Marka ma doonayno. Waxaanu sameynaynaa marka application login ayuu ku leeyahay inaad u samayso, kadibna aad usernamekii, passwordkii sheegto haddii lagu siiyo. Marka bug bounty marka la joogo, testingka aad samaynayso, companieska qaar ayaa ku siinaya, companieska qaarna ku siimayaan. Marka waxaanu sameynaynaa scanka ayaanu tegaynaa, audit and crawling ayaan leenahay ama scan configurationka ayaan tegaynaa. Waxaan leenahay use, waxa waaye midka ugu horeeyaan isticmaalaynaa. Kadibna waxaan leenahay light modeka 15 minute ha ku dhameeyo. Okay, dashboardka haddaanu tagno, marka halkaan ayaanu ka arkaynaa scankii ayuu bilaabaya. Halkaan ayuu scan ka bilaabaya. Marka halkaani wax alaal wixii scanning ah uu sameynayo progresskooda ayaad kala soconaysaa.
Halkani waxaad ka arkaysaa marka issueska ama vulnerabilityga la helay, yani ayaad arkaysaa nooca ay tahay. Halkan wuxuu kugu tusaya waqtiga la helay, taskiga ay tahay, sidoo kale issueska la helay, nooca issueskaas uu yahay. Wuxuu ku leeyahay magaca ayuu kuu sheegay. Wuxuu ku leeyahay waxa weye source code disclosure waaye, cookies without HTTP. Sidoo kale wuxuu ku leeyahay password failka enable buu yahay, clickjacking attack ayaa suuragal ah. Marka inta ayuu soo dhigayaa. Haddaad doonayso marka high oo keliya inaad hesho, wixii high ah oo security vulnerability-ga highga halkan ayaad ka arkaysaa, wixii medium ahna halkan ayaad ka arkaysaa. Marka mar walba midii aad prefer garaynayso, aad doonayso ayaad eegaysaa. Marka haddaan hadda qaybtan labadaba aan ka baxno, waxaad arkaysaa halkan ayuu soo dhigaya marka issueska iyo website-kii. Marka haddii tusaale ahaan kan ugu horeeya oo kale aan ku dhufanno, ama kan ugu horeeyaba ku dhufo, halkan wuxuu ku siinayaa source code disclosure ayuu ku yiri. Kadibna wuxuu kuu sheegayaa informationka iyo waxay tahay, haddii aadan waxba ka fahansaneyn vulnerabilitygani. Sidoo kale wuxuu ku tusinayaa request, waayo waxaanu ka hadalnay request response markaanu ka hadlaynay intro repeaterka, ciddii soo daawatay oo muuqaalka hore la socotay. Marka repeaterkan wuxuu ku tusayaa endpointiga. Endpointiga waa qaybtan, ama waxa la yidhahdaa tusaale ahaan markaad www.google.com aad tiraahdo, slash waxay sii raacay, waxaan ku sheegnaa endpoint marka inay tahay. Marka wuxuu kuu sheegaya halkay issueska uu ku jiro. Responsiga ayuu ku siinayaa. Responsiga marka uu ku siiyo, halkaa hoose hadaad aragto, wuxuu ku siinayaa source codeka disclosure-ka ah. Sidoo kale wuxuu kuu sheegayaa pathka issueska uu ka jiro. Marka unknown ayuu ku leeyahay marka haddii aysan jirin. Halka haddaad ku wado, marka sidaas ayaad ku ogaan kartaa mid walba iyo sida u shaqeynayso. Marka inta badan false positive weeye oo wax suuragal ah, inta yacni waxyaabo been oo iskaga kaa soo qabanaya. Marka insha Allah scanninkan ayaan waxaan u samayn doonaa inaanu sii wadno ilaa inaanu ka samayno ina configuration scanning anaga aan based on the webkanina siiyo kale inaan isticmaalno. Sidoo kale plugins waxa loo yaqaan ayaa jiro, ayagana aan ku darno. Marka waxaanu sameynaynaa step by step ayaan qaybtan waana kala furfuraynaa, sababto hal video laguma soo koobi karayo. Laakiin basic scanning marka aad samaynayso sidaa weye. Haddaan targetkeeni dib u tagno oo halkaan eegno, wuxuu ku tusinaya marka wax alaala wixii URL uu lahaa markaan scanka u dirnay. Haddaad aragto, waxa weeye Discord hadduu leeyahay, donate hadduu leeyahay, missionskiisii. Marka halkaan ayaad ka eegeysaa wixii marka aad isleedahay register ayuu leeyahay. Okay, waa endpoint waxa weeye xasaasi ah. Haddaan right click aan repeaterka aan geyno, okay, waxa uuna leeyahay register ayuu leeyahay, waad isdiiwaan gelinaysa. Haddaan render ka eegno, waxaa la doonayaa registration ayuu leeyahay. Okay, possible, that's good, waa midda la doonayo. Halkaan ayuu kasoo baxaya marka wixii as image ahaan aad doonaysa inaad u aragto. Targetkeena wuu yahay kii aanu doonaynay. Marka registration pageka ayuu ku geyn doonaa. Okay, registration pagekana waa kan, halkan ayuu kaa tusay. Waa isla website-kii aanu test garaynaynay. Haddaan dib ugu noqono targetka waan eegno, waxaa arkaysaa wuu wadayaa. Wuxuu ku leeyahay registered robot.txt, forget password, user and password credentials inaad yani ku gasho, maaragtay, reset pass inaad samayso, sidoo kale reset password. Wuu wadayaa marka intaasoo idil, user online, submit lecture, submit article, sidaas ayuu ku wadayaa. Maan halkan wuxuu kaa tusay marka wixii URLs ah iyo wixii methodska uu leeyahay. Marka methodska waan kasoo hadalnay, URL-kan insha Allah waanu ka hadlaynaa markaan web security-ga aanu bilowno, aanu ka hadlayno hadduu Alle idmo. Marka sidaas ayuu u shaqeeyaa dashboardka. Qaybtan wax ka arkaysa wixii markaa vulnerable ah. Sida arkaysa waxbaa kusoo kordhay. Wuxuu ku leeyahay robots.txt file ayaa ku jiro, waana kaasaa. Marka haddii aan requestiga eegno, wuxuu ku leeyahay waa ka halkan ayuu yaalaa. Responsigana muxuu ku jiro? Waxba kuma jiraan. Marka sidaas ayuu kugu tusinaya. Haddaan idhaa wixii haya, wax weli haya ma jiraan. Marka saas ayuu Burp Suite u shaqeeyaa, scankiina waa uu wadaa. Marka insha Allah saas intaas ayaan kusoo koobaynaa lecturekeena koowaad. Wixii intaa ku xigan waxaan sameynaynaa scanning aan bal aan soo koobno si waqtigu u yaraado, qofkiina uu muuqaal ku daawan karayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamayaa.